مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. أيها الإخوة، khudbadeennu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxay ku saabsan tahay milicsi, ta'amulaad, u fiirsasho aayado ka mida Suuratu Lbaqara oo aayadaha aynu akhrinay ay ka mid yihiin. Ugu horeyn, Qur'aanka kariimka ah waa culumta oo dhan salkiisa weeye. Insaanku haddii uu fahmo ama qofka muslimka haddii uu fahmo Qur-aanka kariimka ah, waxaa la yidhahdaa furayaasha cilmiga oo dhan buu helaa. Walidaalik baa Asheekh Catiyata Maxamed Saalim raximahu llahu tacaala ayaa sheekhiisii Alimaam Ashanqiiti, saaxibu kitaab Adwaa'i Albayaan, kitaabka weyna tafsiirka Adwaa'i Albayaan loo yaqaano, Adwaa Lbayaan, raximahu llah, ayaa waxa uu weydiiyey oo laga soo naqliyaa inuu weydiiyey Sheekh Catiya, Sheekh Maxamed Alamiin baa waxa weydiinay, wuxuu ahaa mid Qur-aanka fasira, tafsiirka Qur-aanka xoog u dhigi jiray, masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu ku dhigi jiray. Deetana wuxuu ku uhi: "Innaka rajulun duu baacin cadiim fi lcilm, falimaada ikhtarta atafsiira duuna saa'ir alculuum maca qudratika calaa ityaan kathiir min almasaa'il wa sharxiha?" Waxaa tahay buuhi nin cilmiga baac dheer u leh, macnaa aqoon fog u leh baa tahay, maxaad u dooratay buu ku uhi tafsiirka? Tafsiirka maxaad u dooratay ee culumta kale o dhan aada uga soo dooratay? Sheekhu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: "Ina alculuuma kullaha tafi'u ila alqur'aan." Culuumta dhammaanteed waxay u soo noqonaysaa Qur-aanka, marjiciyadoodoo dhammi waa Qur-aanka, halkay salka ku haysa aqoonoo dhammi waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay masaa'il caqiidada ku saabsan iyo hadday tahay masaa'il ku saabsan fiqiga iyo hadday tahay masaa'il tarbiyada iyo caalamka iyo dhaqaalaha iyo adduunka oo dhan, Qur-aanku waxaa looga helayaa sal baa looga helayay oo waa uu ka waramayaa. Aqoonteennu amba ha gaadhsiisnaato amba mayana gaadhsiisnaanin, laakiin Qur-aanku wuu ka waramaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeya: "Yaa ayuha nnaas dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiina caabuda, Rabbigiina caabuda, Allaha idin abuuray caabuda, idinka kuwii ka horreeyey idinka horreeyey Allaha abuurayna caabuda. Waxaad mudantihiin inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala."
Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay Ilaaha la caabudayo, tilmaamaha Ilaahay kasii bixiyey. Ilaahay wuxuu uhi: "Aladii jacala lakum alarda firaasha", Ilaaha arlada idinka dhigay gogol caabuda. "Waasamaaa binaa'an", Allaha samadana saqaf idinka dhigay, idiin taagay dushiina. "Wa anzala min asamaa'i maa'an", samada Allaha ka soo dejiya biyo caabuda. Fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum, dabeetana biyihii ku soo saaray midha xaggoodu wax idinku aquudataan. Risqan lakum ay marsuuqan lakum, wax idinka laydinku arsaaqaya idinka soo saaray. Biyihii samada uu ka soo daayay baa dhulka galay, markaasaa waxay soo saarayaan quudkiinni baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, iyo waxa ku noolaanayseen. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelina baa Ilaahay yidhi waxaad Ilaahay barbar dhigtaan, idinkoo weliba og in Ilaahay idin abuuray, in Ilaahay cibaadada gaar u leeyahay, in Ilaahay idinka idin masaariifo oo idin nooleeyo, waxaasoo dhan ba idinkoo ogsoon, Ilaahay ha barbar dhigina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay munaasabadda Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulbaqara aayadaha bayjajka u horreeya aayadahani ku jiraan waa beyjka labaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa suuradda bilowgeeda saddex qolo. Waxaa Ilaahay ka waramayaa mu'miniin, waxaa Ilaahay ka waramayaa gaalo iyo kufaar, waxaa Ilaahay ka waramayaa munaafiqiin. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay tilmaamahooda shan aayadood oo suuradda ay ka bilaabanto Suuratulbaqara. Gaaladana Ilaahay warkooda wuxuu ku koobay laba aayadood. Munaafiqiintana Ilaahay wuxuu kaga warramay 13 aayadood. Marka waxaad ogaanaysaa inay khatar badan yihiin kufri caloolaadka kuwa qaba ee munaafiqiinta loo yaqaano, ee korka ka muslim, hoostana gaalada ka ah, waa dad aada u xun. Intaasoo dhan markii Ilaahay isku soo daray baa Ilaahay nidahan markaa tilmaamay. Ilaahay waxa uu isku qaaday mu'miniintii iyo kufaartii iyo wixii oo dhan ba Ilaahay baa u rabbiya. Yaa ayuha nnaas baa Ilahay yidhi. Markaa cibaaro keliya Ilaahay kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Aayadahani markaa maxay noo caddaynayaan? Aayadahan, labadan aayadood waxay noo caddaynayaan xaqiiqat albacthi wannushuur, xaqiiqatu albacthi wannushuur, isa soo saarka iyo isa soo ururinta dhabnimadeeday ka warramayaan labadan aayadood. Oo dalaa-isha ku sugani maxay? Kow, daliilka koowaada ku sugan waxa weeye ee caddaynaya in laysa soo saarayo oo maaragtay dib laysu soo ururinayo waa aliijaad waalkhalqi alawal, waa keenidda Rabbi ina keenay iyo abuuridda Ilaahay, abuuriddeenna horeba Ilaahayna abuuray subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Ucbuduu rabbakum", Rabbigiina caabuda, "alladii khalaqakum", Allaha idinka idin abuuray, idin uumay, idin khalqay, "waaladiina min qablikum", kuwii idinka idinka horreeyena abuuray. Waa macluumun qatcan marka waa la ogyahay, marka si dhabnimo baa loo ogyahay ana man qadara calaa khalqi alwal aw cala alkhalqi alawal qaadirun cala alkhalqi athaani. Ilaaha awooday subxaana wa tacaala inuu ina bilaabo oo ina abuuro buritaankeenna hore uu ina bilaabo, waxa Ilaahaasi uu karaa soo celinteenna dambe subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wadaraba lana mathala wanasiya khalqah." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maahmaah buu noo samaysta iyo tusaale iyo madaxaday, waxaan u iloobay baa Ilaahay inaan anagu abuurnay. Wanasiya khalqah. Qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim. Lafaha kan yaa soo noolaynaya buu ihi markay burburtay kadib? Ma naf burburtay oo qabri gashay oo baaba'day ayaa dib loo soo abuuraya? Ramiimku waxa wey markay baaba'day, dambasawdo, ramaad baaba wey. Dambas markay noqoto ramiim wey. Soomaaligaba ramiimku kaga dhiga wanagana waa wax baaba'ay weeye. Markay baaba'do ma taasaa dib loo soo celinaya? Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa, saasay ku odhanayaa Nebi Maxamedowe, "Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara." Ilaahay markii horeba bilaabay ayaa dib u soo celinaya, kaasaa kara.
Alladii ansha'aha awala mara, Ilaahay markii hore bilaabee curiyey ee bilaabay ayaa mar kalena soo celin kara. Ilaahay wuxuu leeyahy mar kale isagoo madaxadeegooda ka warramaya iyo say u diidayaan bacfiga iyo nushuurka, fasayaquuluuna man yuciiduna, Suurat Lisraa. Waxay ku odhan doonaan yaa dib noo soo celin karaa, yaana soo celinaya? Qul iladii fatarakum awala mara, waxaad ku tidhahdaa kii markii horeba idin bilaabay ayuunbaa iminkana idin soo celinaya. Daliilka marka ku jira iijaad alawal, jiritaankii hore Ilaahay ina keenay subxaana wa tacaala, wa awalu lbaraahiin calaa ana hunaaka bacthun wa nushuur, waa daliil cad oo tilmaamaya inay laysa soo celinayo. Daliilka labaad waxa weeye oo aayadaha ku sugan labadan aayadood in akhrinay, dikru maa huwa acdam min khalqi alinsaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay wax ka weyn bini-aadanka abuuridiis. Taasi faa'iidada ku jirtaa waxay tahay in la sheego bini-aadanka wax ka weyn inuu jiro. Sheegitaanka la sheegaya faa'iidada ku jirtaa waxa weeye Allaha abuuray bini-aadankan wax ka weyn Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala, ma wax ka hooseeya ayuu abuuri kari waayay? Dee waa maya, waa min baabi alawlaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu dadka wuu nooleeyey, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala intay dhintaan kadib baa ayuu soo noolaynaya subxaana wa tacaala. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas. Abuuridda samada iyo arlada ayaa ka weynan badan baa Ilaahay yidhi abuuritaanka bini-aadanka. Mar kale Ilaahay suuratu Yaasiin, awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalard biqaadirin cala an yakhluqa milahum bala wahuwa alkhallaaqu alcaliim baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ma waanu ahayn Allaha samaawaadka abuuray ee arlada abuuray subxaana wa tacaala mid iyaga iyo wax la midaba abuuri karaa? Deme wuu abuuri karaa subxaana wa tacaala. Weliba Ilaahay huwa alkhallaaqu alcaliim. Daliilka saddexaada ku sugan aayadahan ee tilmaamaya isa soo saarka iyo bacfiga waxaa weeye qiyaasta, alqiyaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waanzala min asamaai maaan, Ilaahay samada biyuu idinka keenay, faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum, biyihiina Ilaahay wuxuu idinku soo saaray wax idinka laydinku quudinayo. Arladii oo dhimatay ayaa Ilaahay biyo soo dejinaya, oo samadani macnaha madar baa laga keenaya, deetana fatuxyi min jadiid, dib bay ka noolaanaysaa. Ma Allaha sida aad aragtaan arladaa dhimatay u noolaynaya ayaan karin miyaa inuu bacth iyo nushuur sameeyo? Mee wuu karaa. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mida subxaana wa tacaala daliilada waaweyn ee Rabbi awooddiisa ku tusinaya waxaa ka mida in aad arkaysabaa Ilaahay dhulkii oo lama degan noqoto, guri cas noqoto, baaba'day oo abaarowday oo dullaysan, dabeetana biyaanu keenaynaa baa Ilaahay, dhulkiibay gelayaan, way soo biqlayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. U fiirso marka daliilka, ina aladii axyaaha, Ilaaha dhulkaa nooleeyey, lamuxyi lmowta, kuwa dhintayna waa noolaynaya subxaana wa tacaala. Innahu calaa kulli shayin qadiir, shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaa. Fabayana subxaanahu biannahu alqaadir cala an yuxyi alarda bacda mowtiha, qaadirun biqudratihi wacadamatihi wajabaruutihi wacizatihi wasulطaanih cala an yuxyi annaasa wayuciidahum bachan wanushuura bacda an kaanuu mowta aw amwaata. Aayaduhu markaa dalaa'il saddexa bayna siiyeen, xujooyin saddexa bayna siiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeya: yaa ayuha annaas, dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiina caabuda, alladii khalaqakum, Allaha idin abuuray caabuda, waaladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeya Allaha abuuray caabuda, lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan subxaana wa tacala. Hada talaasum baa la ydhaha marka, waa talaasum maa bayna alcibaadati waltaqwa, xidhiidh baa ka dhaxeeya Alla ka cabsiga iyo cibaadada. Falcabdu idaa cabida Allaha faqad ittaqaah, waida ittaqaahu cabidah faqad cabadah. Lacallakum tattaquun, addoonku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo Rabbi buu ka cabsaday. Rabbi markuu ka cabsadana Rabbi buu caabudaa. Waa isku xidh, talaasum weeye. Alladii jacala lakum alarda firaashan, Ilaahay arladu gogol idinka dhigay, waa ku soconaysaan iyadoo ah mumahadatan muyasaratan, iyadoo la goglay oo la fududeeyey. Waana wax qof kasta oo laba indhood qabaa u arkayo arlada Ilaahay sida uu u farashay, sida Ilaahay u goglay. Waasamaaa binaa'a, samadiina Ilaahay subxaana wa tacaala bina ayuu ka dhigay, macnaha saqaf buu idinka dhigay. Waanzala min asamaa'i maa'an faakhraja bih, bisababi ilmaa, biyaha sababtooda waxa Ilaahay ku soo dejiyey ee ku soo saaray thamaraat, midho, risqan lakum, idinkaana laydinku arsaaqaya. Dalabku markaa muxuu? Yaa Rabbana, maxaa naga dalbanaysa? Falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Marka dalabkii Ilaahay waa ka ha yeelina baa Ilaahay yidhi, ha u yeelina Ilaahay kuwa aad la sintaan oo aad barbar eridaan, idinkoo ogsoon Ilaahay inaana cidina la sinayn subxaanahu wa tacaala. Annid waa shariik, waa Ilaahay mid wax la leh, waa mathiil, waa nadiir, waa mid Ilaahay u dhigmo. Walaa yuujadu lilahi shariikun walaa nidun walaa mathiilun walaa nadiir, cid u dhigantaa Ilaahay ma jirto. Laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu lbasiir. Lida ma buniya addiin ila annahu laa yucbad ila Allah, wma ursilat alrusul wma unzilat alkutub wma uqiimat almawaasiin walaa nusibat albaraahiin ila liyucbad Allaha waxdah, keligii Ilahay, duuna siwaah. Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu inoo abuurtay. Wamaa khalaqtu ljinna walins ila liyacbuduun. Kabaa'irta waxa ugu weynina waxa weeye waa nidka Ilaahay wax lala wadaajiyo subxaana wa tacaala. Falaa tajcaluu lilaahi andaada, Ilaahay kuwa aad barbar dhigtaan macnaha ha samaysanina idinkoo og. Oo waxaa la yidhahdaa aayadda waxa antum taclamuun, macmuulkii baa la xadfay, marka macnihii waa ballaadhan yahay. Waad ogsoontiin Ilaahay inuu keli yahay, waad ogsoontiin Ilaahay inuu abuuray, inuu gacanta idinku hayo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Xaggee laydin wadaa weeye? Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: wain kuntum fii raybin, haddaa ka shakisantihiin, shaki haddaa kaga sugan tihiin, mima nazalnaa calaa cabdina, addoonka iyaga waxaan ku soo dejinnay haddaad shaki ka qabtaan, fa'tuu bisuuratin min milih, bal Qur'aankan oo kale suurad la mida keena. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah, bal Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii bal cid kastoo aad garab ka helaysaan u yeedha, in kuntum saadiqiin, haddii aad tihiin kuwa run sheegaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Fain lam tafcaluu, haddaydaan yeelin, walan tafcaluu, ma yeelaysaanbe, fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara, waar naar ka cabsada waxaa lagu shidayaa uu yahay dad iyo dhagaxaan gaalada loo diyaariyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Haadihi alaayaat, aayadahan waxaa la yidhaahdaa marka luuqadda Qur-aanka lagaga waramayo aayaati taxaddi, waxaa la yidhahdaa aayadaha carinta. Weliba tartiibta Qur-aanka marka la eego, xagga Baqaro laga eego, dee waa aayadihii aayaddii ugu horreysay wey. Waa taxaddi, waa carar. Taxadigu markaa muxuu yihi? Taxadigu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu carinayaa Carab. Maxaa Ilaahay u carinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala fasaaxadoodii iyo aftahanimadoodii iyo balaaqadoodii iyo wax burtidoodii iyo warkoodii oo dhan baa Ilaahay soo ururi. Waxaa Ilaahay ku soo ururiyey: bal waxaad haysaan oo dhan isugu yeedho, suurad Qur-aanka la mida un keena. Dalabku waa intaa. Aayaati taxadi baa la shan aayadooda Qur-aanka ka mida weeye aayadaha taxadigu. Aayadda tan baa u horeysa, waxaa ku xigta aayad suuratu ku jirta Yunus: am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bisuuratin milih wadcuu man istatactum min duuni illah in kuntum saadiqiin. Waxay odhanayaan Qur-aanka Nebi Maxamed baa abuurtay oo kicistay oo samaystay. Waxaad tidhahdaaba suurad Qur-aanka oo kale a idinkula kaalay. Haddaba haddii Nebi Maxamed awood u yeeshay inuu keenay suurad Qur-aanka, Qur-aan keenay, bal Qur-aankaa dham uu keenay idinku suurad keliya ka keena, dhammaantiinna isugu taga. Wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Bal garabkiina iyo intaa u baahantiinba kaxaysto, bal suuradun keena baa Ilaahay. Suuratu Huud ayaa aayadda saddexaad ku jirta: am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Aayaddaa horey la macnatay, 10 suuradood keena baa taana lagaga dalbaday. Suurat Lisraa aayadda afraad baa ku jirta: qul lain ijtamacat alinsu waljin cala an ya'tuu bimili hada alqur'an laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira.
Nabi Maxamedow, haddii jiniya insiba is urursadaan oo isgarabsadaan oo isgaanshaanbuuraystaan, inay isu gaashaanbuuraystaan inay Qur-aankoo kale keenaan, Qur-aankoo kale lama iman karaan. Barhba barhka kale hadduu doono gaashaanbuur ha ka dhigtay. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, ha isku gacan siiyaan hadday doonaan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Taxadiga afra shanaad suuratu wuxuu ku jiraa Watuur. Am yaquuluuna taqawalah bal laa yu'minuun falyatuu bixadiiin milihi in kaanuu saadiqiin. Bal warkan oo kale ha keenaan baa Ilaahay yidhi haddii ay yihiin kuwa run sheegay. Limaada taxadi marka maxaa loo carinaya? Waxaa loo carinayaa nimanka Carbeed bidaaca iyo alaab aan afka hayn mayha, afkumaal bay ahaayeen. Meelahay isugu yimaadaan iyo suuqyadooda iyo waxay isku muquuniyaan iyo golayaashooda iyo goobaha isugu yimaadaan oo dhan waxay ay isku muquunin jireen afku ahaa iyo balaaqada iyo gabayada iyo waxaa khitaabada iyo aftahanimada waxaasay ahayd. Dabeetana tii baa lagu dhisay oo le bal idinkan af sheeganaye, bal waa la kaalaya baa layidhi haddaba Qur-aankan oo kale, bal fasaaxadiinni iyo wixiinni oo kale keena. Soomaydaan odhan waa sheeka berele Qur-aanku, in hada ilaa asaatiiru lawaliin, waa sheeka xariiradkii dadkii hore, soomaydaan odhanin? Haa, maxaa u beeniseen? Waxaad tidhaahdeen Qur-aanka Nebi Maxamed baa keensaday. Fa ana basharun milukum wa carabiyun milukum, bashar idinka idinla mida baan ahay, carab idinka idinka dhashay baana. Wa antum ahla fasaaxatin wa ahla balaaga, idinkuna waxaad tihin aftahankii iyo dadkii afka. Fa'tuu bimilihi in kuntum saadiqiin. Marka dee Qur-aanka oo kale keenaba haddii aad saa maaragtay. Dee xaggay ka keenayaan? Ma Qur-aanka kale keliya keeni karaa? Maya, ma keeni karaan. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala icjaaz buu ugu sameeyey. Waa icjaaz, waxaa loogu talagalay Qur-aanka kan inaan la riixin. Nebi walba Ilaahay mucjisuu siinayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjiza la siiye waa Qur-aanka. Qur-aanka oo kalena lama iman karaan. Aqulu maa tasmacuuna waastaqfiru allaha li walakum wasaa'il muslimiin min kulli damb. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Ilahay wuxuu yihi haddaad ka shakisan tihiin waxaan ku soo daadajinnay addoonkayaga, cabdinaa baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Aayadahani waxayna tusinayaan sidqi risaalati nabiyina sala allahu caleyh wasalam, nebigeenna fariinta uuna soo gaadhsiiyey dhabnimadeeda. Waa maqaamu alcubuudiya wa arfacu maqaamin wa ajalu manzila. Waa maqaam iyo meel la istaaga tigu qaalisanayd. Ilaahay wuxuu leeyahay calaa cabdinaa, addoonkayaga waxaan ku soo dejinnay, haddaad ka shakisan tihiin bal war kala keena. Kelimata Cabdi markaa saddex macno ayay leedahay. Cabdi macnaa bimacnaa maqhuur, waa mid la qasbay. Taa waxaa ku siman muuminka iyo kaafirka labadaba. Dadkoo dhami, muuminiin iyo gaalaba, waa addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa taa fii suurati Maryam: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ilaahay wuxuu uhi samaawaadka waxaa ku sugan iyo arlada waxaa ku suganba Allaha raxmaankaabay u imanayaan iyagoo addoomaa. Marka waa cubuudiya mutlaqa ay ku simayeen muuminka iyo kaafirka iyo malaa'igta iyo jinka iyo insiga waxba. Cubuudiyada labaad waa cubuudiya bisharci, waa didda kelimati xor, xornimadii ka soo horjeeda. Ilahay wuxuu leeyahay alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waaluntha biluntha. Addoonnimada saddexaad waxa weeye cabdun biaacati walitibaac, waa addoonnimo ku salaysan ama ku qotonta daaco, ogolaansho iyo dabagal. Labaanay u qaybsantaa. Daaco Ilaahay subxaana wa tacaala way ku tartamaan oy ku beratamaan addoommaha Ilaahay ee saalixiinta ee wan wanaagsan, iyo Cabdu ligayr illaah, mid Ilaahay khayrkii addoon u ah, Ilaahay naga badbaadiyey. Tacisa Cabdu diinaari wa Cabdu dirham kul nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Addoonnimaduna saasay ku salaysantay. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi baa Ilahay subxaana wa tacaala. Suurad la mida Qur-aanka keena. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaydaan awoodin, fain lam tafcaluu walan tafcaluu, waa qima Qimat licjaaz waa la tabardaraysiiyey. Ma awoodi kartaan baa Ilahi subxaana wa tacaala, maba awoodaysaa, ma awoodi karo Qur-aankao kale in la keeno. War nafihi noo badbaadiya markaa wey, mar haddaydaan kari karin naaruna ha isku shubina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, dab iyo dhagaxaan lagu ururinayo. Marka waquudkani muxuu yahay iyo xijaaradan? Culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin oo Ilaahay uu leeyahay xijaaro, dhagaxaan iyo dad baa shidaal waa naarta. Markaa dadka la gariya dhagaxaanta, xijaarada culimada qaar baa waxay leeyihiin waa kibriid fi naaru, naarta lagu shidayo, waa dhagaxaan naarta lagu shidayo wey. Waana rayi marjuuxa. Rayga raajixa waxa weeye asnaamtay caabudayeen iyo qoryihii iyo dhagaxaantii iyo balaayaday ka qorayeen baa naarta lagu shidaya. Qur-aankana Ilaahay taa inoogu caddaynaya. Ilaahay wuxuu leeyay: innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam. Idinkayo waxaa Ilaahay sokada caabudayseenba xaaba naareed baatiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Antum lahaa waariduun, taas baa ku arooreysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Ittaquu nnaara bimaada? Naarta maxaa la yskaga ilaalinaya? Aliimaanu alcamal asaalix. Culimmadu waxay leeyihiin uciddat lilkaafiriin, gaalaa loo diyaariyey naarta baa Ilahay yidhi soomaa. Daliil waxay u tahay cidda ahlu tawxiidka ahi naarta inaana ku waarahayn. Man maata calaa laa ilaaha ila allah, qofka laa ilaaha ila allah ku dhinta, Muxamedun rasuulullah, arkaanta iimaanka sitadaa la yimaada, naar ku waari maayo. Safarini, alcalaamata Safarini iyo qeyrkiiba waxay leeyihiin wa taxqiiqu lmaqaal ana khuluuda ahli tawxiidi fi nnaari muxaal. Warka dhabtaa waxa weeye ahlu tawxiidku naar inaanay ku waarahayn. Cidda dhimatay ahlu tawxiida mahmaa cudiba fi naar, siduu doonaha looga jaro dembiga uu galay, calaa qadri dembi, dembigiisu intuu leegayay sidii doonaha looga jaro, laakiin naarta waa laga soo saaraya. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxu uhi uciddat lilkaafiriin, muwaxidkuna kaafir maaha. Ilaahay baa wuxuu leeyahy laa yaslaaha ila alashqa, kii guulo daraystay baa naarta gelaya. Alladii kadaba watawalla, kii Ilaahay beeniye jeestay baa gelaya. Famaa daama kadaba watawalla hada kaafir. Qofkii jeestay waa gaal. Qofkii aan beeninin een jeedsan hadduu caas yahay waa la naarayaa, hadduu doonana naxariista Ilaahay baa soo gaadhaysa, laakiin naarta ku waari maayo. Qur-aanka usluubkiisa markaa waxaa ka mid ah inuu kulmiyo targhiib wa tarhiib walwacd walwaciid. Qur-aanku jeclaysiin iyo cabsigelin, ballanqaadid iyo goodin, saasuu isu daba yaallaa. Waa kalaamu rabbina, wax ka macaani ma jiro. Waa lagu jeclaysiinaya, waa lagaa fogaysiinaya, waa laguu ballanqaadaya, waa laguu goodinaya haddaad samayso khaladaadka noocaas oo kale aad samayso. Markaasaa Ilaahay wuxuu leey wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. وإذا فرحي إلهي وحول بشارين من محمد kuwa iimaanka la yimi, camal saalixa la yimi, waxaad ugu bushaaraysaa jannooyin inay leeyihiin hoosteeda ay yaacayaan, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, qasriyada ka dhisan iyo dhirta ka dhisan hoostooda ay yaacayaan webiyaal. Mar alla marka la siiya baa Ilaahay dhi midho, waxay odhanayaan kuwii haddeerna loo keenay weeye. Manaaha baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dusha isaga eegaya, dhadhanka waa ku kala duwan yihiin. Haween la dahiray bay jannada ku leeyihiin, waa ku waarayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ka bixi maayo. Aayadda tan marka waxaa ku sugan mubashir iyo mubashar iyo mubasharu bih iyo asbaab albishaara. U fiirso, intaasaa ku sugan aayadda. Mubashirku waa Nebi Maxamed, bushaareeye, loo bushaareeye, lagu bushaareeye. Sababta loogu bushaareeye, bushaareeyuhu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wabashir baa layidhi, bushaareeye Nebi Maxamedo. Khitaabku Nebi Maxamed buu ku dhacay iyo warku. Kuwa loo bushaareynaya waxa weeye mu'miniinta. Wabashir aladiina aamanuu waa mu'miniinta. Waxaa loogu bushaareynaya waa jannooyin weeye. Sababta bishaarada ay ku helayaan aliimaan wa camal saalix weeye, inay maa la yimaadaan camal saalixa ay la yimaadaan. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, u bushaaree Dadka iimaanka qabee, miyirka qabee, acmaasha saalixa la yimaada. Bishaaradani markaa waxay martaa wadooyin. Waddooyinkay marta waxaa ka mida addoonka in la waafajiyo adduunyada isagoo nool uu arko naftiisa in la waafajinayo khayraadka. Waddooyinka khayraadkuna haddii Ilaahay kuu furo, bishaaraad qabtaa, waddadii bishaaradaad haysaa. Awalulbishaara waa in lagu waafajiya camal wanaagsan, iimaan iyo camal wanaagsan. Bishaarada labaad waa in jannada lagugu bushaareeyo marka nafta lagaa qaadayo, malaa'igtu kuu timaado, jannadii lagugu bushaareeyey halkaad ka gelaysay. Taxqiiq albishaara, bishaarada inaad dhab u heshaana, fayakuunu bacda almowt, geerida dabadeed buu noqonaya, geerida dabadeed ayuu noqonaya. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat ana lahum jannaat tajrii min taxtiha alanhaar. Webigaa hoos yaacayaan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Webiyadaasaa burqanaya, waa webiyadii Qur-aanku uu ka warramayey, webiyadii Qur-aanku ka warramayay, anhaar alarbaca weeye. Ka gayoon mayna macaanka Qur-aanka iyo dhadhanka Qur-aanka. Dhagaheennuna mar walba way u baahan yihiin inaan Qur-aanka tafsiirkiisa dhegaysano, baranno, Ilaahay afgaranno subxaana wa tacaala. Adduunyada ina loo soo jiro garan mayna. Qof waliba inuu waqti bixiyo, kitaabka Ilaahay waqti uu siiyo ruuxdiisu, sida qofku marka uu wax fiican uu cuno, cunto fiican oo dheeli tiran markuu cuno, sida uu jirkiisu isu bedelayo, ayaa haddii Qur-aanka uu tuumbada ku ritana ruuxdiisu isu bedelaysa. Dhammaanteen kama maarana Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay wakhtiga aynu gelino waa waqti aynu macaan iyo dhadhan ka helayno wey, waa waqti tirsan, waa waqti faa'iido leh. Laakiin nasiib darra, dhammaanteen intaynu wararka kala qaadanay, intaynu Ilaahay warka ka qaadano waxaa badan intaynu wararka kala qaadano. Isku keen dar dhammaanteen, macaaniga idinla hadlaya, wararka intaynu qaadanayno, siyaasadda ku saabsan, ee xanta ku saabsan, ee fadhi ku-dirarka ku saabsan, dhammaanteen intayn qaadanayno waxay ka badan tahay intayn warka Ilaahay qaadanayno subxaana wa tacaala. Masaajidka kelmad haddii la islaa jeediya, 5 daqiiqo qof ku hakan karaa way yarta, aad ba u yarta. Halkan tafsiir baynu ka bilownay, marka cidi dhegeysa weyday baynu joojinay. Hoteelkeenuna waa dadka ugu jamaca badan buu ka mid yahay. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo Ilaahay warkiisa qaadano, wax wanaagsan baa inoogu soo kordhay. Ilahay waxaan ka baryaa khayrka inuu Ilaahay ina waafajiyo, abshirta ina waafajiyo. Dooran garan mayna, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dooro laba talaba tii roon. Amniga iimaanka Allah inoo siiya. Ceebteena iyo ceebta muslimiinta ba Allah asturo. Dembigeena iyo dembiga waalidkan ba Allah dhaafo. Intay xaq iyo xusuus iyo xurmo nagula dhimata Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada iyo dowladdaba Allah inoo barakeeyo. Khilaafaadka iyo khalkhalka iyo dabajeesiga iyo xumaanta iyo busaaradaha iyo baahiyaha iyo xanuunada soo kordhayba Ilaahay dabeel caafimaad Allah inaga mariyo. Ilaahay subxana wa tacala isu keen soo jeediyo qulubteena, Ilaahay isu keen soo dumo, Ilaahay ku yimida Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xumaanta wada, khalkhalka wada, ee nabadgelya darrada wada, ee xasilooni darrada wada, xumaanta ka shaqaynaysa, Ilaahay iyagaa ku koobo. Muslimku meel kastuu joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha soo ururiyo, khayr oo dhan Allaha ku soo ururiyo. Dantooda Ilaahay subxana wa tacala kuwii kartaa Allaha ka dhigo. Dagaalada Allaha ka dejiyo, faqriga Allaha ka bi, toosta Allaha ka dhex saaro. Innaga intayna xanuunsanaysa caafimaad Allah ina siiyo. Inta inaga maqanee inaga maqanee aynu taban Allah inoo soo ururiyo. Khayr Allah inagu soo dabaalo. Ilaahay khayr inagu soo xerogeliyo. Samada barakaadkeeda iyo dadka barakaadkiisa iyo arlada barakaadkeeda iyo dunyada barakaadkeeda iyo dadka barakaadkiisa Allah ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ha inoo wanaajiyo, aakhiradana Allah inoo wanaajiyo. Inna loo soo jiro garan mayna, khayraadka iyo khaatimada Allah inoo waafajiyo. ثم صلوا وسلموا على أشرف خلق الله عاملين بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.